Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii wafdigaasi ay soo dhammaysteen safar shaqo ay ku tageen magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay waxaa si diiran oo kaliya laab ah ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, salaadiin, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kale. Madaxweynaha ayaa qadar nasashaa waxa uu ku qaatay qolka VIP-da ee madaarka Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, gagada diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.